Waxay la magac baxday "Waxaan ku riyooday" ama "Waan riyooday". Qisaduna waa sida soo socota. Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu noo soo guurinhayaa oo uu yidhi nin saxaabada ka mid ah wakhtigii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waxay ahaayeen saxaabadu, waxay ahaayeen kuwa hadday arkaan riyo nabiga oga qiseeya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yani nin alla ninkii riyo arka ama riyooda, riyadaana ay tahay dabcan marka dambe xuduudi loo samayn doonaa, laakiin kaana arajulu fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa ra'aa ru'ya qasaha cala annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii uu saxaabi saxaabada ka mida uu riyo arko, nabigu oga sheekayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Aniga riyadu waan kusoo bixi waayey buu yidhi, ila qof walba ma riyoodee. Waxaan tamaniyey, waxaan doonay, waxaan jeclaaday inaan riyo arko, aan nabiga oga qiseeyo, aan nabiga u sheega sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuu istilmaamayaa, wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo aan weli guursanin ayaan ahaa buu yidhi. Masjidka ayaan seexan jiray dhexdiisa, waa wakhtigii nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, aniga oo masjidka dhex jiifa, waxaan arkay riyadii aan jeclaan jiray inaan arko. Talo muxuu arkay Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa? Runtii riyo cabsi badan buu arkay. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi sida iyadoo laba malag inay iqaateen oo kale, oo xaggey i geeyeen, inay naarta igu tuureen oo kale. Nacuudu billahi tabaraka wa tacala. Laba malag baa i qaaday, kadibna se iisii wadeen baan waxaan dareemayaa inay naarta igu tuureen. Naartii buu marka tilmaamayaa, nooca ee ahayd ayuu tilmaamayaa. Naartii markuu tilmaamay ayaa haddana wuxuu yidhi dad aan anigu garanayo ayaaba ku jiraba. Acuudu billaah wa nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan guda galay inaan dhaho acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, inaan Ilaahay ka magan gala naarta ayaan guda galay buu yidhi. Malag kale oo saddexaad ayaa ila kulmay buu yidhi. Malag kale oo saddexaad baan la kulmay, kadibna wuxuu igu yidhi ha cabsanin, yani laa takhaaf, ha cabsanin. Sidaas bayna qisadii ku dhammaatay. Qisadu maxay ahayd? Axad saxaabada ka mida markuu riyo arko nabigu u sheegi jiray sala allahu alay wasalam. Anigana waxaan doonay oon tamaniyey oon jeclaaday inaan riyo aan nabiga u sheega arko. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo masaajidka dhex seexdo oon reer lahayn. Haddaba habeen habeenada ka mida baan riyooday buu yidhi. Laba malag baa i qaaday oo naarta i geeyeen buu yidhi. Naartii buu tilmaamay iyo siday u ekayd iyo foolxumadeeda. Malag kalaan arkay, dad aan aqaanaana naarta ku arkay buu yidhi. Malag kalaa ila kulmay ama aan la kulmay oo yidhi ha cabsanin. Waagu markuu bariyey ayaan qisadii waxaan u sheegay buu yidhi walaashay Xafsa, Cabdullaahi bin Cumar iyo Xafsa walaalo. Xafsa oo walaashay ana waxay u sheegtay nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa meeshaan inagu u bixinnay muxaadarada ama kelimada u bixinnay waan riyooday ama waxaan ku riyooday ama waxaan arkay riyo. Nabigu muxuu ku fasiray sala allahu calayh wasalam? Wuxuu yidhi nicma arajulu Cabdullah, nin waxaa u fiican Cabdullah, low kaana yusallii billeyl, hadduu salaatuleyl tukan lahaa walle nin ka fiican lama arkeen. Maxay ku baraarujisay riyadaasi? Waxay ku baraarujisay habeenkii uu iska seexan jiray intuu soo kaco. Walidaalika Saalim oo mawla Cabdullaahi bni Cumar ahaa ayaa tilmaamaya riyada kadib wuxuu yidhi fa kaana Cabdullaahi bacda dalik laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila. Yacni habeenkii yacni ma seexan jirin ilaa in yar mooye, wax yar buu ka seexan jiray Cabdullaahi bni Cumar. Idan riyooyinka qayb waxaa ka mid a ku baraarujinaya. Dadku maanta riyooyin badan oo kala duwan bay ku riyoodaan, laakiin Cabdullaahi binu Cumar tambiih baa la siiyey, jaras baa lagu garaacay. Walidaalika wuu ku dhaqmay oo wuu ku camal falay.
Qiimaha ay salaatuleylka tahay ay leedahay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wa qaala tacaala: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waana cibaado aad u qiimo badan salaada la yidhaahdo salaatu lleyl. Walidaalika Cabdullaahi bni Cumar markii riyadaa nabigu u fasiray kadib weligii kama tegin. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idin jeclahay. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada lixaad, tani waa tii shanaade, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah wa uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.